Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Markaad eegto maalmihii ugu dambeeyey, waxaad moodaa hogaamiye Kim Jong Un inuu qaadayo tallaababa tallaabada kale ay ka culus tahay. Marka la eego xiisadda hadda sii kordhaysa ee dhinaca gacanka Kuuriya iyo sidoo kale hanjabaadaha dhinaca hubka nuclearka ee ka imaanaya dhinaca Maraykanka, waxaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku amray ciidankiisa inay galaan isdiyaarintii ugu sarraysay iyo heegan buuxa. Kim Jong Un mar kale ayuu tallaabadan ku dhawaaqayaa, isaga oo ku baaqay ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan dalkiisa inay u diyaargaroobaan dagaal aad u adag. Sidoo kalena wuxuu amray in la diyaargareeyo barnaamijka nuclearka si looga jawaabo, sida uu sheegay, khataraha dhinaca hubka nuclearka ee sii kordhaya ee ka imaanaya Maraykanka. Maanta oo Arbaco ah ayuu sidaasi ku dhawaaqay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sida warbaahinta Alcarabiya iyo warbaahinta kale ee gobolka ay baahinayso. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo, sida la sheegay, dhowaan uu booqasho uu ku tegay xarumaha waaweyn ee hubkiisa nuclearka iyo sidoo kale gantaalada. Sidoo kale waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo eedeyn adag loo jeediyey Kuuriyada Waqooyi, laguna eedeeyey ilaa 12,000 oo askari inay u dirtay dhinaca iyo Ruushka, kuwaasoo Ukraine ka dagaalami doona, halka wararka qaar ayaan si qaasa in loo tababarayo si ay u ilaaliyaan hogaamiye Kim Jong Un. Xitaa warbaahinta qaar waxay lahayd ninkan wuxuu doonayaa inuu dhinaca iyo Ruushka uu iska xaadiriyo, madaxweyne Putinna uu la saxiixday heshiis amnigiisa si weyn loogu ilaalinayo. Warbaahinta qaar ee reer galbeedka ayaa sidaa qorayay. Warbixintan waxaa lagu warramayaa marka, sida wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee baahisay, in uu jeediyey isagoo weliba luqadda afka Ingiriisiga ku hadlaya, laakiin goobta lama sheegin iyo wakhtiga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ugu yaraan laba jeer oo hore ayuu sidaan waxa uu ku baaqay heegan buuxa in la galo, weliba la diyaariyo hubkiisa nuclearka. Isaga iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si weyn isu haya. Marka joogitaanka Maraykanka ee gacanka Kuuriya ayuu ninkan sas weyn uu ka qabaa. Waxaa kale uu aaminsan yahay in hadda la diyaarinayo qorshe kasta oo lagu dhibaataynayo dalka Kuuriyada Waqooyi oo saaxiib dhow la ah dalweynaha Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha. Dhinaca Taiwan haddii aan soo koobo, saraakiisha ciidanka militariga ee jasiiradda Taiwan ayaa sheegay in maanta oo Arbaco ah waa berigii ay arkeen dhowr markab oo kuwa dagaalka ah oo ciidamada dowladda Shiinaha ay leeyihiin, maalmo un kadib markii ay hareereeyeen jasiiraddan xilli ay halkaasi dhoolatus ciidan ay ka sameynayeen. Xukuumadda Taipei marka maanta waxay ku dhawaaqday markabkan inuu yahay midka diyaaradaha ay ka duulaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maalintii shalay meel u dhow jasiirad Taiwan hoos tagta inuu ka sameeyo dhoolatus la adeegsanayo weliba hubka rasmiga ah, yacnii rasaas caadi ah ayaa la adeegsanayay, sida hogaanka jasiiradda Taiwan ay sheegeen. Arrimaha xiisadda gobolka ka jirta waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca Suudaan haddii aan soo kooba, ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa lagu warramaya inay guulo waaweyn ay gaareen 24-kii saaci lasoo dhaafay. Guushaas oo in iyaga dhexdooda ay isdilaan maadaama ay dhinacyo kala duwan ay kala taageersan yihiin. Inkastoo Suudaan ay xaaladeeda ay kasii darayso, haddana maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ayaa u muuqanaya inay isbedelo samaynayaan. Ruushka sidaasi oo kale. Dhinaca Ukraine waxaa la leeyahay waxaaba suuragal ah mid ka mid ah gobolada Koryeski lagu magacaabay inay kasoo gudbeen ilaa iyo 10,000 oo ciidamada dowladda Kuuriyada Waqooyi ka socda ah, sida taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ukraine uu sheegay. Arrimahaasoo idil waa xiisadaha gobolka iyo caalamka ka jira. Waxyaabaha kasoo kordhana waan ogaan doonaa insha Allah. Aan usoo laabana markan barnaamijka. Sida warbaahinta qaar ay baahinayso, dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Xamaas ayaa u muuqanaya inay doonayaan dhaqangelinta dardaarankii iyo filashooyinkii Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar, taas oo ah in goluhu ay samaystaan hoggaan golo shuuro ah, hoggaankana laga dhigo nin lagu magacaabo Maxamed Darwiish. Golaha shuurada waxaa lagu warramayaa inay ku jirayaan Khaalid Mashcal, ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Khaliil Alxaaya. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa inuu ku jiro Zahir Jabarin iyo xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Nizaar Cawadallah. Inkastoo xaqiiqo rasmi aana loo hayn, haddana warbaahinta qaar ayaa sidaan daabacaya oo waxaa la leeyahay xoogaga Xamaas waxay go'aansadeen in ay sameeyaan hogaanka golaha ee dhaqdhaqaaqa ee Xamaas halkii la dooran lahaa, yacni bedelka Yaxya Sinwaar. Golo ay ku midaysan yihiin ayaa lagu dhawaaqaya, hal ruux ayaana hoggaan u qabanaya. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in muqaawamada ay qaateen go'aanka ah In ugu yaraan magacaabidda shakhsigan hoos loo dhigo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan suuragal inay tahay inay shaaciyaan oo ay bannaanka keenaan. Warbaahinta Alcarabiya waxay baahisay dhankeeda in mas-uuliyiin Falastiiniyiin ah ay u sheegeen in hogaanka cusub ee Xamaas ay ku jiraan xubno badan, waxaana la sameynayaa golaha shuurada ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa hoggaan looga dhigayaa, bay yidhaahdeen, Maxamed Darwiish. Waxaa sidoo kale soo raaci doona Khaalid Mashcal, waxaa ku xigaya ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaaya iyo xubnaha kale aan idinla wadaagay. Macluumaadka waxaa intaasay ku darayaan marka in golahani la dhisay waxyar un kadib markii uu geeriyooday Yaxya Sinwaar oo ku dhintay iska horimaad toddobaadkii hore ka dhacay dhinaca iyo xaafadda Taalaalxaawa oo dhinaca iyo Rafax ah. Maanta oo kale ayuu ku geeriyooday dhinaca iyo magaalada Rafax, inkastoo maalintii Khamiista la xaqiijiyey. Yaxya Sinwaar waxaa lagu waramayaa marka inuu arrimahan oo idil uu ka dardaarmay intii uu noolaa, waxaana la sheegay in dardaarankiisa qayb uu ka ahaa in golo la sameeyo. Golahaas weliba xitaa uu wado qorshe ah in hogaanka siyaasadda iyo militariga isaga soo dhowaadaan sidii markii hore ay ahaayeen, maadaama ay aad ay u kala saarnaayeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya inuu ka dardaarmay yacni inuu dareemayo culays aad u weyn maalmihii ugu dambeeyey ka hor geeridiisa, sidaa daraaddeedna lasii diyaariyo ruuxii isaga bedeli lahaa haddii howlgalka uu ku dhinto, si aanay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta culays weyn aanay u dareemin, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ilawareedyadu ay xaqiijinayaan in Yaxya Sinwaar uu ku taliyay ama uu ka dardaarmay in golaha uu sii wado hogaaminta iyo maaraynta dhaqdhaqaaqa Xamaas haddii isaga la qaarijiyo, inta laga gaarayo doorasho lana soo dooranayo hogaamiyaha cusub ee xarakada. Sidaa daraaddeed marka wuxuu kasii digay, baa layidhi, in kala dhantaal iyo xoogaa yaroo isku dhexyaaca uu yimaado. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in inta badan xubnaha golahan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Qatar, waa Khaliil Alxaaye iyo xubno kale. Khaalid Mashcalna mararka qaarkii uu Qatar uu tago, mararka qaarkiina Turkiga uu ku nool yahay. Golahan ayaa marka waxaa lagu waramayaa inay sii wadi doonaan howsha inta laga sameynayo hogaan cusub oo dhaqdhaqaaqa ay yeeshaan. Ninkan hadda loo badinayo marka inuu hogaanka golaha yahay, Moxamed Darwiish lagu magacaabo, wuxuu dalkani Turkiga uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan kadib markii socdaal dhowaan halkan uu ku yimid. Waxaa kulankiisa ka qayb galay Khaalid Mashcal iyo xubno kale, sida wararku ay sheegayaan. Cabaas Raaji ayuu la kulmay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, maadaama Cabaas uu Sabtidii uu ku sugnaa dalkani Turkiga, lana kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Azerbaijan iyo Armenia. Waa tii xitaa dowladda Azerbaijan ay ballan qaaday in Iiraan dhankooda aan laga soo weerari doonin ama hawadooda aan la adeegsan doonin. Maxamed Ismaaciil Darwiish sidoo kale wuxuu magaalada Istanbul uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga kadib dilkii Yaxya Sinwaar, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Ninkan oo hadda hogaanka u haya golaha shuurada ayay u badan tahay inuu qaban doono xilka hogaanka dhinaca siyaasadda ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, inkastoo golahaani midaysan la sheegay inuu ka dardaarmay Yaxya Sinwaar. Waan arki doonaa arrintan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Waxaa jira shan ruuxoo si weyn loogu saadaalinaya inay qaban karaan xilka hogaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa ugu horeeya Khaalid Mashcal, waxaa ku xigay Khaliil Alxaaya, waxaa ku xiga Zaahir Jabhaari nin lagu magacaabo oo dhallinyaro ah oo 55 sano jir ah. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhaya Maxamed Ismaaciil Darwiish, iyadoo meesha uusan ka marnayn walaalka la dhashay Yaxya Sinwaar. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. 24kii saacee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay la kulantay jabkii ugu xoogganaa. Gawaari aad u tiro badan oo laga burburiyey ayaa daadsan magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyiga. Muuqaalada lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafa ayaa muujinaya in taangiyo badan oo Israa'iil ay ku dhaaran jirtay nooca Merkava, laakiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka dhigeen sida dhuxushii oo kale in lagu shiday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza ama halkaasi lagu gubay. Sidaas oo kale dhinaca Xisbullah waxa ay jug xoogan ay gaarsiiyeen, warbaahintana ay baahinaysaa ciidamada Israa'iil. Waxaa soo baxaya in la qaarijiyo nin lagu magacaabo Rabi Aviram oo.